Aniga waxaan ahay nin Mareexaan ah oo reer diini ah oo reer Siyaad ah baan ahay, oo reer Cigaal Siyaad ah oo reer Warfaa Cigaal ah.
Dad tolkiisabaa usoo diray inaan lacagtaa ku wareejiyo ayaan doonayaa. Lacagtaas waa $600.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Cali, ku dhashay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Buurdhuubo. Aniga kulleyba waxaan u maleynayaa miidiyaha waan ka hadlay, waan xirnaa nin adeerkaya aan saaxiibo nahay, isku ciidan nahayn ayaa wax iga gaareen. Si aan jeelka oga soo baxo la-ajigeed video baan duuba. Runtii horta aniga aan sukin sheego, aniga waxaan ahay nin Mareexaan ah oo reer diini ah oo reer Siyaad ah baan ahay, oo reer Cigaal Siyaad ah oo reer Warfaa Cigaal ah baan ahay. Dadaan miidiyaha la ordaayay waa Madhibaan, beesha sharafay leedahay. Qofna wuxuusan ahayn noqon maayo. Tolkay baan la joogay, waa abtiyaaladay dadka aan la joogo, waa abtiyaaladay dadka aan shalay toole aan u dhimanayay, haddeerna waan u dhimanayaa, ma garat? Waana raali gelinayaa codkii shalay subax iga baxay, daraad subax iga baxay, raaligelin buuxdo baan ka bixinayaa. Abtiyaal dhammaantiin beesha Hartiyoo dhan iga raali noqdaan, ay 14-ka iyo 100-ka ku raali noqda. Waayo aniga waxaan islahaa jeelka yaa lagugu ilaawin ee tolkaagii la hadal, qayladhaan u dirso. Alxamdulilah, maantana tol waan yeeshay, Ilaahay baa mahad iskale. Caaqilka Abshir Cabdicasiis Sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jaaliyaddana waa mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan isugu nimi munaasabad uu nagala soo qeyb galay ama aanu kula kulannay Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Xuseen Cali. Maxamed Xuseen Cali, sida aada la socotaan, waa wiil dhalinyaro ah. Muddo aan u malaynayo ilaa doraad miidiyaha lagu arkay sawirkiisa iyo codkiisaba lagu arkay. Maxamed saaka wuu hadlay, miidiyaha wuu la hadlay, wixii uu qabay iyo sida wax u dhaceenna wuu ka warramay. Iminkana wax badan ku celin maayo. Dadka deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn wuxuu doonayaa inuu raaligelin ka dalbado, inay iska raali noqdaan codadkii ka baxay. Nin yari waa nin yar, waa nin dhalinyaro ah weeye, waa nin ciidana runtii, waana nin degaanka ah oo degaanka cidina kama laha. Haddii Alla kuu roon yahay, haybna hadeerto cidi ku fogeyn mayso, waa nin haybta ah oo dadka ah weeye. Sidaa darteed aniguna ya nin Mareexaana weeye, isaguna codkiisu ku hadli doonaa. Aniguna waxaan ku wareejin doonaa lacag yar oo xaalmarina, oo waxa la yihi ammaan lama dhudhumiyo, wax badan ma aha yeelkadeeda. Haddana waa wiilka yagii, mar hadduu cabatin tirsaday in aanu haddii Alla kuu roon yahay aanu maaragtay maamuusno. Nimanka dhalinyarada ahina waa mahadsan yihiin, iyaguna waa ciidanka deegaanka weeye, waa qaar baa saraakiila, waa niman dhalinyara oo deegaanka iyaguna oo ciidamada ka tirsan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad waa Caaqil Abshir Cabdicasiis Sheekh. Haddii Alla kuu rooya, Maxamed Yare waxaan rabaa lacagtaa yar inaan ku wareejiyo. Waxa weeye ammaan lama dhudhumiyo, waa wax yar yeelkadeeda, waa nin raga, nin raga weeye. Sidaa darteed dad tolkiisabaa usoo diray inaan lacagtaa ku wareejiyo ayaan doonayaa. Lacagtaas waa $600. Haddii Alla idinka ka dhigo, iga guddoon Maxamed, una ducee dadkaas muxsiniinta ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Faandhe Ducaale. Sidaad la socoteenba, caaqilkii iyo Maxamed Yare iyo niman kaloo dhalinyaraha baa nala jooga. Cod yar iyo video waa baxay maalin dhaweyto. Qofku markuu xidhan yahayna wax walba dee wuu sheeganaya aan jirin, oo jeelku waa noloshiisa iyo adkaantiisa waa jiraysaa. Ninka raggaana jeel waa loo sameeyo, hadduu dambi galo dee waa la xidhaya, meesha doona ha joogo. Anigu anoo maxbuus oo Maxamed baan saldhigga ugu tegey, anaa videoga Maxamed ka duubay, guluub baan dhigay ay leeyihiin Dhulbahantuhu, guluubka baa laga qaado, la yara xumeeyey. Qudheeduna raaligelin baan ka bixinaya buuxda arrintaa, 100% dadku raalliha iga ahaadeen dhammaan.